Magacaygu waa Cumar Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, ah ardayda sanadkan qalin jabinaysa jaamacadda Golis, fieldka electrical power engineeringka. Halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa projectigaygii aan ku qalin jabinay jaamacadda, kaasoo magaciisu ahaa Power System Design and Interconnection. Power System Design and Interconnection problem statementgiisu amba waxa uu xalinaya waxa uu ahaa, waxa uu ka koobnaa marka hore horta waa power system. Power system markuu leeyahay waa generation, transmission iyo distribution. Saddexdii weji ee uu lahaa power systemkuna isagoo prototype baa halkan yaalla, practical ahaan waynu arki doonaa. Dabcan markaan generation ka hadlayo oo halkii electricity-ga laga dhalinayay, saddex source baan isticmaalnay. Source waa lightka, cadceedda oo solar systemka systemkan u isticmaalaya, battery energy storage system oo loo soo qabsado BESS, iyo muxuu ahaye motor generator set. Haddaba waxa ugu weyn uu mashruucani soo kordhinaya waxa weeye waddanku ma laha motor generator set. Injiinadan waaweyne dieselka ee waddanku isticmaalo, muxuu ahayey, qaybta alternatorka dabka dhalisa waxa wareejiya prime moverkiisu waxa weeye engine. Halka injiinkii uu wareejinayay imka waxaanu isticmaalnay anagu motor, motorada nooca universal motorska ee caanaha shiida iyo waxyaabaha lagu shiito, sharaabada lagu shiito. Motoorkaasaanu isticmaalay inuu wareejiyo. Markaa uu wareejiyo motoorkaasi, muxuu ahaye, prime moverka amba rotorka generatorka energize la energize gareeyo, electromagnetic field ba ka sameysmaya. Electromagnetic fieldkaasi waxay saaqayaan, marka xeerka Faraday's law loo eegayo, waxay saaqayaan alternatorka xasawda. Muxuu ahaye, xasawda markay saaqaana saasuu dabka ku dhalinaya. Taasi waa il ka mid a ilahan ka dhalinay. Isha labaadna waa cadceedda. Cadceedda haddaba dabkeeda constant maaha, waa joogta, habeenkii way tagtaa. Saa daraaddeed battery energy storage system baa systemka loo isticmaalayaa, muxuu ahaye, si habeen noqoto, maalmaha uu roobku doo kale. Kolba waxay ku xidhan tahay awoodda bayteriga aad ku keensan kartaa, bayteriyadu intay leeyihiin amba capacity-googa. Taas haddaan generatorka ka yimaado, transmissionka, taawaradii transmissionka dabka soo qaadayay iyo distributionkii oo magaalooyinkii la gelinay leerka ah. Haddaba saddexdaas hore saan isticmaalnay waa dab kala duwan run ahaantii. Marka system baan u sameynay la ATS, automatic transient switch loo soo qaabsaday, kaasoo awoodda amba functionka ugu weyn uu qabanaya uu yahay inuu leerhka kala bedelo. Xaaladaha waxaa loo isticmaalaa caafimaadka oo kale, sida imka CT scanka, MRI-ga, marka uu qofku qalin ku jiro, scan la marinayo, haddii leerhku uu ka tago, magnetic fieldka la soo daynaya xaddi mucayanaba qofka lagu, muxuu ahaye, baadhaa. Xaddiga mucayinka ah haddii leerhku ka tago, waxaa laga yaabaa inuu damage qofka soo gaadho. Si markaa dabkii loo joogteeyo, devicekaas automatic transient switchka ayaa dabka islama hadduusan power ahaa tala sooma wareejinaya, isagoon dareemin inuu leerhku xitaa kala wareegaanba leer tegay. Kaasoo prototype functionkii uu ATS-ku qabanayana qabanaya ayaa systemkayga isagoo manufacturing oon gacanteeda ku sameyno, oo xitaa anagu magaca u bixinay sababtoo annagaa sameynay, ayaan, muxuu hayay, systemka ku haynaa. Imikana practical ahaan ayaanu eegi doonaa. Haddii iminka aan u gudagolno projectiga oo ah kan, qaybtan waa qaybtii generationka, qaybtan waa qaybtii transmissionka, qaybtan waa qaybtii distributionka. Halkan waxaa ku jira motoorkii aan generatorkii aan lahayn. Prime moverkiisu waa motor oo caalamka looga yaqaano generator motor set oo loo isticmaalo xilliyada peak loadka, sida imika waddanka Masar oo kale. Qaybtan waa qaybtii battery energy storage systemkii. Kuwan waa inverteradii dabka AC DC loogu bedelay. Kan waa kii aan lahayn ATS-ka shaqadiisu qabanaya amba automatic transient switchka kala bedelay labada load. Kuwan waa towerskii oo prototype oo yar, laamidii iyo, muxuu ahay, distributionkii xaafadaha oo xadhkahooga ay underground yihiin. Xadhkooga bilifoonka hoostiisa amba siliga cidba sida u taqaano hoostooda ayaa looga dalooliyey, halkaa hoose marayaan. Marka xadhku waa undergrounding si loo qurxiyo amba loo horumariyo bilicda magaalada. Kaasoo keliya tan eegina wuu kala bedelaya loadku. Imika kaa sare u saaran yahay oo tan kaa sare haya. Haddii aan ka baktiyo dabka, kaa hoos u wareejinaya, dabka oo constant.